Yaad la shaqayn jirtay, la joogtay? Kulmiyihii baad la joogtay, wax walba Berbere geynayay. Berbere Aamina Werisay inoo qaad, ha Berberaan soo dhisaynaa, inamari Aamina Werisay dumaashi. Habaryartii markii ay meesha joogtay sharaf iyo karaamiyo xisi bay lahayd. Ha inamari Siiraayay Berbera xadhiga kaalay ka soo jar halkan Berbera. Saylac may ahayn Somaliland miyaa? Maalin qura iyada xadhigga lagama jirin miyaa? Waxba laguma tirin miyaa iyada? Dekad ay Somaliland u baahan tahay may ahayn miyaa? Dekad ay dad ku nool yihiin may ahayn miyaa? Baasha barta dhigteen bay taallaaye. Ordo Ugbaadii, ururkaaga ilaahay Ugbaad soo gari maysid. Ururkaaga ilaahay Ugbaad ha difaaca qaranka. Ururkaaga ilaahay Ugbaad ha difaaca Samaroon. Ururkaaga ilaahay Ugbaad ha difaaco Bari. Ururkaaga ilaahay Ugbaad, haa, Ugbaad baa la yidhahdaa ururkayga, Ugbaad baa la yidhahdaa. Ugbaaday haddabayna difaac. Ugbaadey, Ugbaad, Ugbaadey, Ugbaad. An may maqlayaa talo ninkii carniyo? Ninka may maqlaya? War may maqlaysaa? Dee may maqlaysaa? Ku jaro abwaan, abwaan. Shalay waa adigii lahaa, shalay, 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 shalay waa adigii lahaa Cabdiraxmaan Ciro dayr buu jebiyey, wuxuu isku soo dhaweeyey Burco kala xidhxidhan. Guddoomiye maalintii lagu dhiibay, gelikii dambana intoo lacag lagu siiyey baa tiri Ugbaad, Ugbaad baan u bixiyey ururkayga Ugbaad. Ugbaadey haddaba difaac meesha. Ugbaadey, Ugbaad difaac haddaba. Ugbaad ha difaacda haddaba qaranka. Ugbaad haddaba ha difaacdo Bari. Ugbaad haddaba ha difaacdo Boorama hadday kacdo. Ugbaaday dee difaac haddaba. Soo maqmaysid? Waxa idinka maqan garan maayo. Arwuu ka maqan yihiin dadka, maxay uga maqnaan waayeen? In Boorama airport uma baahna miya? Boorama in dekada, in dekada Berbere waxaa la geeyey uma baahna miya? Waxaad kusii gurayseen ee Berbere kusii gurayseen ee adeerkaa Siiraaye ula sii socoteen ee waddada Berbere un aad Siiraayaa furay, DP World buu furay. Maxaad DP World haddaad furtay, nin wall aad ugu furi weyday in Saylac? Ilaahay ma wada abuuran labada dekedood miyaa? Ilaahay ma wada abuuran labada dad miyaa? Barta bahasha dhigtee bay taalla. Cabaadka jooji, annaguma cabaadne. Ilaahu xaggana ka soo gub, xaggana ka soo gub. Ugbaadna ha difaacda weliba. Naa Ugbaade, Ugbaad mee? Ururkii Ugbaad, ururkii Ugbaad may maqlayaa? May maqlayaa ururkii Ugbaad? Ururkii Ugbaadow, dalka difaac. Barina waa odhanayaa, galbeedna waa odhanayaa, difaac haddaba Ugbaaday, dalka difaac. Yaad u samaysatay Ugbaad? Yaa maxaa lagugu yeedha? Awaan baad ahayday, ururkee baad haysatay? Maxaad ka hadlaysay? Soo munaafaqad Xirsiya may hayn? Soo munaafaqad Ciraa may hayn? Soo munaafaqad Faysala may hayn? Soo munaafaqad labada xusbiya may hayn? Haddaba aad Ugbaad adigoo wataa iyo Saleebaanoo guutida fadhiya dalkaa difaacaan. Difaaca dalka, haa, dalka difaaca. Barina waa soo ololay, galbeedna waa soo ololayaa. Difaaca baasha, dee difaacaya, dee difaaca baasha. Xadadeer annaga nagu calaacalaysaa ee doonanaysaa Samarooney, maxaa idinka maqan? Wax alliyaalo wixii dekada Berbera galay ayaa ka maqan ee dekada Saylac geliba waayeba. Dadka ma yaani dadka Ilaahay lahayn miyaan la dhimanayn? Wax alliyaalo waxaad Berbere kusii raraysay, yaa ilaa Kulmiye horaad hayde, waxaad Berbere kusii raraysay baa ka maqan dadka. Yaa oo dee silax ya in ay u baahnayd Saylacdii, wadaday u baahnayd dee umaad dhisin. Yaa wixiiba konkoro, muxuu ahaa wixii talo ay oran jireen? Konkoro Berbera, konkoro koosh. Waa nimanka dalku miyaanu Berbere mooye meel kalaba lahayn ayaa aniga laga hayaa. Dalku miyaanu Berbere mooye meel dekad kaleba miyayna jirin, oona Saylac jirin, oona Meedhiyaxiis jirin, oon meel kaleba miyayna jirinba? De Berbera Corward, Berbera dead over the well, Berbera force balaayin bay lahayd moogta. Berbera DP World, Berbera need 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 haddaba difaac, difaac haddaba. Hay ururkaaga yaraa xaasidnimada loo sameeyey ha difaaco dalka, ha difaaco ururkaaga yaraaye loo sameeyey Ugbaad, ha difaacda dalkan. Iyo Ugbaadey, ururkii Ugbaad mee? Ururkii Ugbaadow, may maqlaysaa? Difaac dalka, bari iyo galbeed, Boorama iyo Samaroon, difaaca dabade. Laakiin ogow, cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Bartii waxaad joogtay ay ku jabtay Somaliland, bartii waxaad joogtay dekedaa lagu kala hiiliyey, bartii waxaad joogtay xusbiyada lagu mucaaridayey, bartii waxaad ka mid ahayd lambar wankii baad ka mid ahayd inantiisa ugu magac daray ururkiisii. Ugbaad, ururkayga Ugbaad baa laydhaa. Habeenkii baa lagu yeedho, lacag baa lagu siiyey. Kuwa ku siiyeyna waanu garanaynaa. Yaa ehlu munaafiq, yaa ehlu naar.
Wataa ehlunaarnimadana kugu qarxday ee beri ololayo ee geeliinii maanta meel alla meel uu fadhiistala, geeliinniiba meel alla meel uu daaqalaba, geeliinii ayaa meel alla meel uu daaqalaba. Malka mar reer miyigaasaad xitaa kaliftay geelashooda iskala joogay. Markaad adigu Ugbaad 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 haysay haye hadda ma garan. Haddaba Ugbaad bari iyo Boorama ha difaacday, annaga layrka nagala tag, calaacalkana nagala tag, hanoona calaacalin, Ilaahayna ka yaabo, aamusoo qaje. Midna aanu kuu sheegno, annagaa nala dhalatay, nin Garxaas la yidhaha baad la dhalatay. Calaacalka jooji, soo nina mar jeclaa ma tihi, jooji calaacalka. Annagaan Dhulbahantana ka baqan, cidina ku iman mayso, Samaroonna ku iman mayso, Warsangelina ku iman maayo, Daaroodna ku iman maayo. Maalinta annaga nala waayo ee aadna weydo adigoo annaga nala dhashay ku jarow, maalintaasay cadow iyo nacabba aad u jabaysaa. Maalinta lagu yidhaha Garxays baa madhay, intaanu kula joogno ha boodin, way joogaan Isaaq oo dhameeye. Ha baqanin, way joogtaa Habara Wale, way baqanin, Arabna wuu joogaaye, joog. Bahasha hadday qabiil qabiil noqoto xitaa ha baqanin, Isaaqoo dhan baa hareerahaaga yaallay. Kuwaad garan weydeed Ugbaad u samaysanaysa baa hareerahaaga yaal. Kuwaad garan weydayeed dekada u samayn weyday baa hareerahaaga yaal. Kuwaad garan weydayeed munaafiqadiisa iyo xaasidaysa baa hareerahaaga yaal. Kuwaad lahayd ururada shaqaynaye ma shaqaynayaan, xusbadu baa agtaada yaalle. Aamu, aamu, annagaa cid walba kaa difaaciyey. Aamu, annagaa weerar walba kula geliyey. Aamu, cuqubadaad gashay adoo Kulmiye ah oo Kulmiye hore ah oo kii dambe ah oo kadeedkiiya oo wixiiya oo gurigii madoobaaya oo meeshii la galaya oo wixii baa isku qarqarxaye. Xamilo aamusa, maxaa loo oysaa? Xamilo oo aamusa. Haddii Gadabiirsi qayliyo iyo haddii Dhulbahanta qayliyo, meel walba cuqubadii laga galay iyo dekadihii la ilaabay iyo kuwii la dhisaayey, ha Berbera downward, Berbera downward, Berbera downward, oo Saylac downward ba miyaan la odhanayn? Saylac downward ba miyaan lama odhanayn ba iyada? Saylac wed miyaan lama odhanayn? Kulli Berbera wed, kulli Berbera wed, Amina Warisay Berbera wed, habar yaro xaqan Berbera wed, ha Berbera wed, ha arrinkiiduba intaas waa Berbera wedhaasunbuu ahaa. Berbera wedhaasunbuu ahaa. Berbera wedhna waa idinkaga dhamaatay. Berbera wedhna waa idinkaga dhamaatay. Berbera wedhna waa idinkaga dhamaatay. Hadda ma garata? Marka waxa weeye dalka waa dal aa gubteen oo ololiseen. Laba isma qabato, laba ku jarow ragga ma qabato, laba ninka ragaana ma qabato ee fariidkaa laba ma qabato. Marka hore inaad talada garan weydo, marka hore inaad cadaaladda garan weydo, marka hore inaad munaafiqadda ka bixi weydo, marka hore inaad xaasiddo dadka, markay kugu qaraxdana inaad calaacasho. Maxaad la ooyeysid, la calaacalaysa? Ha calaacalin mar dambe, anoo ku maqlaya. Shut up. Ilma adeerada baad xaasidaysay, Xirsi Cali Xaaji Xasan baad xaasidaysay, Cabdiraxmaan Ciraad xaasidaysay, madaa Gadabiirsi wuxuu hayay. Waxaad xaasidaysay Faysal Cali Waraabe. Ninkaaga kuwaa xaasidayay baa Gadabiirsi wax siin kara. Ninkaaga kuwaa xaasidayay baa waxuu ogolaa Dhulbahantee. Umaad ogolayn waryaa, umaad ogolayn. Sharaab haddaba inaga wada keenin hadalkee. Aamuso, niman ilmaadeero wada dhashay baynu nahay, haybna Isaaq baynu ka nahay. Aamu, mana baqanno, mana walaacno. Garxas intu kula joogana mid noqon maysid. Ururadii aan Ugbaadaadiyana aad furatay dalka ha difaacdo. Ugbaadaad Ciro u furatay, Ugbaadaad Xirsi Cali Xaaji Xasan u furatay, Ugbaadaad Faysal Cali Waraabe u furatay, Ugbaadaad xusbiga Wadani u furatay, Ugbaadaad u furatay xaasidnimo iyo munaafiqiinta oo habeenkii lagu yeedho madaxtooyada lagaaga yeedhay ayaa 50,000 oo doolar laguu soo dhiibay. Asaa lagu yidhi dil in adeerkaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dil in adeerkaa Faysal Cali Waraabe. Subaxii ka horreysayna maxaad lahayd? Cabdiraxmaan Ciro ha noolaado, Cabdiraxmaan Ciro waa nin, Cabdiraxmaan Ciro deyr buu jebiyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro deyr buu jebiyey, Burcuu isku keenay. Kaasi inuu isku keenayo somaanaan ogeyn, imakaba inuu isku keenayo macaal kuma qaylinaya soo ma ogin. Yaa kuwii xaasidii baad haddaba ka mid ahay, kuwii xaasidayey ayaad ka mid ahay, kuwii loo soo adeegsaday baad ka mid ahay, kuwii ururada loo soo furay Ugbaad, Ugbaad, Ugbaaday. Haddaba beri difaac Ugbaaday mana maqlaysaa? Ayaa Ugbaad waar mee? Ururkii Ugbaad, ururkii Ugbaad mee? Ururkii Ugbaadow beri difaac, ururkii Ugbaadow Boorama difaac. Nin kastowna adduunyada waxaad beerato ayaa kuu yimaada ood beertaada ka goosataa. Hadda may fahanti? Waryaa, ninka Siiraanya la yidhaahdaa gob buu ahaa. Waryaa, ninka Xirsi la yidhahdaa ag jooga. Xirsi ninka la yidhahdaa waa gob. Ogaada markaa.
Xirsi ninka la yidhaahdaa waa gobe, ogaada. Waxa Kulmiye oo dhan joogay ee qowlal weyn joogtay uu isaguba ogaa. Waryaa, waxay Kulmiye ku jiri jiray, Siiraanye la shaqayn jiray, waxa magac ka tegay inankaa yare la yidhaahdo Xirsi. Wadooyinka Salaxley, wadooyinka Ceere Gaabo, wadooyinka Buurama, wadooyinka la sameeyo, waxaasoo dhan Xirsi baa sameeyo, maskax ku waday. Wax alla waxaa kale saas waxay boobayeen, way boobayeen. Mar bay hadlaano, markay hadlaano maxay odhan jireen Kulmiyaha dambe? Ha Berbera widh, Aamina Warisey, Berbera widh, dumaashi widh, ha Berbera widh. Haye, mar qura may odhanin ha Saylac widh, Saylac widh, mar qura may odhanin, mar qura Saylacay widhba may odhanin. Haddaba dalka buuqa geliseen iyo xaasidnimada geliseen iyo Ugbaad qaylada gelisay iyo buuqay gelisay baa Ilaahay berina ku soo gubay, galbeedna ku gubayaa. Ha calaacalinin isaa qabaatee sharab. Mar dambana adoo calaacalay ayaan ku arkin. May fahantay? Intaan kuu nooleen kula joogana inaad erkaabaanay dood anaa kula agtaagin, deeqna anaa kula agtaagin, dirina anaa kula agtaagin. Hadday gubatay beri ka soo gubato, I don't care, yes, no, waxbaynu iska celinayna. Hadday ka soo gubato galbeed iyo Booramana, waxbaynu iska celinaynaa. Aamu, anaa kula dhashay oo nin Garxajsi ah. Aamu, anaa bari iyo galbeedba kaa difaacayay. Calaacalkayga jooji. Ugbaad diiraydna dalka difaac dhex. Haddaba maalintaad Ugbaadeeda haysi, Ugbaad, ururka Ugbaad, waa Ugbaaday dee difaac. Haddaba Ugbaad, Ugbaad dee munaafiqadeedu wataa bari ka qaraxday, Ugbaad dee munaafiqadeedu wataa galbeed ka qaraxday, Ugbaad dee munaafiqadeedu wataa arradii ololisay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mar dambe sayaan ku arkin inaysan qabatay adoo calaacalaya, adoo calaacalaya yaan ku arkay. Number one baad ka tahay waxaa dalka ka dhacay kii bilaabay. Number one baad ka tahay. Ugbaad, Ugbaad baan Cero ku furaya, Ugbaad baan Xirsi ku furaya, Ugbaad baa lagu furay, Ugbaad baa geysi, Ugbaad baa lagu furay. Haye, Ugbaadii bal haddaba bariyo galbeed naga difaac. Asalaamu calaykum.